Hiiraan Media. Hiiraan Media YouTube. Hiiraan Media.
Dood iyo hanjabaad ka dhalatay kadib markii su'aalo waaweyn lagu garaacay kusimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Xildhibaan si weyn u garaacay, su'aalo u garaacay Fahad Yaasiin iyo Fahad Yaasiin oo hanjabaad u jeediyey. Dood ayaa ka dhalatay su'aalo maanta xildhibaan ka tirsan golaha shacabka uu weydiiyey ku-xigeenka hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xildhibaanka lagu magacaabo Xildhibaan Sakariya Gaashaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa kusimaha agaasimaha hay-adda NISA si toos ah u weydiiyey Fahad Yaasiin arrimo ku saabsan hay-adda hoggaankeeda NISA, xiriir la leeyahay Al-Shabaab iyo sababtii xilka looga eriyey taliya ku-xigeenkii NISA Cabdalla Cabdalla oo sheegay in Al-Shabaab ku dhex milmeen hoggaanka NISA, taasoo keentay in jawaab culus oo bixiyo Master Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin oo cod dheer ugu jawaabay wiilka ayaa sidoo kale wiilkan Sakariya, xildhibaan Sakariya, waxaa taageeray ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xisbiga Wadajir hogaamiya. Kusimaha hay-adda NISA ayaa ka carooday su-aasha uu weydiiyey xildhibaanka, waxaana uu sheegay in uu sharciga la tiigsan doono xildhibaankii su-aashan igu garaacay, ayuu yidhi Master Fahad Yaasiin. Waxa uu sidoo kale sheegay sababtii looga mamnuucay warbaahinta kulanka in uu ahaa in su-aalo sidan oo kale la weydiin doono, ay weydiin doonaan xildhibaanada qaar ee golaha shacabka, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta qaar ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay hanjabaad uu u diray xildhibaanka su-aasha weydiiyey kusimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in uu ku mahadsan yahay xildhibaanka su-aasha maadaama uu weydiiyey rabitaanka shacabka. Sidaasi waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xildhibaanka wuxuu weydiiyey xadgudubkii lagula kacay taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka Jenaraal Cabdalla Cabdalla iyo tuhunka ah in Jenaraal Cabdalla uu hayay cadeymo tilmaamaya in wiilku uu xiriir la leeyahay kooxda xagjirka ah. Jawaabtii hanjabaad ayay noqotay. Waxaa kaloo uu ku doodayaa in uu ku saxsanaa go'aankiisa ahaa in warbaahinta fadhiga golaha loo diido maadaama su'aalaha caynkan ah la weydiinayo. Wuuna ku mahadsan yahay xildhibaan Sakariye in uu dulmane Cabdalla Cabdalla u hadlay, ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaba wararka iyo warar kale ayaa idiin haynaa, nala jooga. Hiiraan Media ayaa naga daawanaysaan, fadlan subscribe saar adigoo mahadsan.